بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabadda tan maanta, furitaanka xafiiska gobollada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waddankan Ingiriiska, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Munaasabaddan waxaynala jooga madax sarsare oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka mid yahay Aadan Nugaal oo ah madaxa xafiiska qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale isna goobta ku sugan oo inala jooga agaasimaha ama wakiilka wakaaladda qurbajooga Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kale iyaguna goobta inooga sugan madaxdii TV-ga qaybta Yurub oo ugu horeeyo Cabdi Bacaw oo isagu ah guddoomiyaha TV-ga, sidoo kale Khadar oo ah, maxaa la yidhaahdaa, agaasimaha TV-ga, agaasime ku-xigeenka oo ah Mustafe Cabdilaahi. Waxaa sidoo kale meesha isaguna mudan oo fadhiya Cabdiraxmaan Cali Ubaxle oo isagu ah wakiilka wakaaladda qurbajooggu ay u idmatay waddankan Ingiriiska. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafladdu way inoo bilaabmi doontaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka shaqaalihiisa oo iyaguna goobta maaragtay si fiican usoo xaadiray, iyo kamaradaha iyo qalabka iyo diyaargarowga aadka qurux badan ay sameeyaan. Si haddaba ay munaasabaddu inoogu qurux badato, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah, waa inaynu aayadaha Qur-aanka Kariimka aynu ku furannaa. Xasan baa haddaba inoo akhriyaya. Xasan, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Ilaahayna haynagu anfaco aayadahaas Qur-aanka Kariimka. Barnaamijka inagoo aan waktiguna runtii aad inoogu yaryahay oo dibudhac badan dadku intay isu imanayeen aynu bilaabanay, waxaan u yeedhayaa bal wakiilka isagu markaasi, maxaa la yidhahdaa, xafiiskan quruxda badan ee maanta joogno soo abaabulay oo shaqaalaha telefishinka ka mid ah oo ka mid ah madaxda telefishinkana ka mid ah, waa Master Muniir. Ayaan u yeedhayaa si markaasi uu bal kelmaddan inoogu furo halkan iyo howlahaas.
بسم الله، الحمد لله، تلاوي الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxda xukuumadda ka socota qaranka, salaadiinta, dadweynaha sharafta leh meelaha dhaadheer ka yimi, magaalooyinka fogfog ee Mutikin iyo Bolton iyo haweenka, madaxda telefishinka qaranka, dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka, inta waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dee maanta aniga farxad weyn bay ii tahay xafiiskii gobollada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Ingiriiska, islamarkaana xaruntii labaad ama stuudiogii labaad ee telefishinka ku yeesha waddankan Ingiriiska, in maanta aynu xafladdan u xafladayno oo u qabanno oo aynu xadhigga ka jarno. Runtii farxad gaara bay aniga ii tahay. Telefishinno badan baa jiro afka Soomaaliga ku hadla, telefishinno badan baa jiro oo Somaliland ah, haba yaraadaanbe, laakiin telefishinkan qaranka wuu ka duwan yahay. Sabab kalena ugama duwanaanin. Muraayadda uu ka soo baxo ama brograamka la duubo ama kamarada iyo aaladaha la adeegsada wax lagu duubaa, intuba waa isku mid. Intaa midna kagama duwanaanin, laakiin calankaa korkeena suran magacuu wata ee qaranka ah ayuu kaga duwanaaday oo isna uu wataa oo ah telefishinkii qaranka. Dhifrka udhexeeya ama ujeedada udhexaysa waa intaas weeyaan. Telefishinkani kuma socdo lacag gaara, kuma socdo ujeedo kale kuma socdo, laakiin wuxuu ku socdaa rabitaanka shacabka ku socdaa, waayo waa kii codka shacabka matalayey ee watay. Waxaan laba kelmadood runtii xafladoo inagu goor dambe aynu joogno iyo dadka meelo dhaadheer ka yimi, laba kelmadood baan anigu ka runtii aan kaga hadli lahaa baahida stuudioga keentay. Runtii waxaan malinayaa inta madasha fadhido dhan inay deeqirayaan studiogan qurxinta lagu sameeyey iyo kamaradaha la keenay iyo runtii hawl badan bay ahayd hawshaa. Weliba dadka qaar baabana dacaaday oo yidhi xukuumaddii baaba lacagyo fara badan soo dirtay oo malaa ku qalabaysay, laakiin dadka waxaan sheegayaa wax lacag oo lasoo diray inaanaay jirin, lacag xukuumadda soo horreysay inaanay jirin, aanu ay ahayd un arrintan rabitaan iyo baahi muuqatay dadka si loo baro wax wada qabsiga, waayo Dadkeenu ma yaqaanaan haddii ay xukuumadda ku abtirsadaan, waxaa loo yaqaanaa wax uun xukuumadda xaggeeda wax kaga imanayaan. Runtii telefishinkani intii xukuumaddan cusubi jirtay dadaal badan buu muujiyey. Waddanka gudihiisuu ku koobnaa, muu soo dhaafi jirin, laakiin hadda saada wada ogtihiin adduunka o dhan baa laga daawadaa. Way sii dadaashay xukuumaddiyo, xarun bay ka furtay magaalada London, madaxdeediina iminka la fadhiyaan. Runtii si wanaagsanna u shaqaysay, haddana la rajaynaya inay si kasii wanaagsan usii shaqayso. Baahi kalaa laakiin timiyo waddanka Ingiriisku wuxuu noqday waddanka ugu qurba jooga badan leh Somaliland, qurba joogooda ay ugu dhaqan yihiin. Kuma wada dhaqna magaalada London oo keliya, waxa weeyaan magaalooyinka Birmingham oo kale 50,000 oo qof oo Soomaaliya ku nool. Waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo 10,000 oo Somaliland inay ku nool yihiin. Waad garan kartaa cadadka intaa leeg. Bristol baa jirta, Cardiff baa jirta, Sheffield, Manchester, meel walba dadka reer Somaliland ma qaban karaan London, baahidii ma wada dabooli karto, culays bay ku noqonaysaa. Taasaa horta keentay. Waxaan runtii cajiiba studio uga aad aragteen, waxaan aad horta ugu mahadnaqaya dad badan oo igala soo qayb qaatay arrintan. Dabcan kharash aad u badan baa ku baxay oo ayadaan malayn karaynin, oo malaha haddii dad Afrika ay maqli lahaayeen ama dad kale oo halkan joogaa maqli lahaayeen, oranayaan ninku muxuu guriga ugu dhisan waaya. Lacag $7,000 ka badan oo Maraykan ah ayaa runtii ku baxday. Lacagtaa jeebkaygaanu ka bixinay, annagoo qarankayga ugu hiilinayna oo ku taageerayna, rabitaankaygana aanay idinagu khasbaynin ayaanu runtii ku samaynay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii, aan ugu horraysiiyo malaadii dhaqanka Soomaaliga inta badan kumaba jirta ee xaaskayga oo in badan igala qayb qaadatay, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa oo hawsha lacagteeda kalteeda Muuse. Dad badan oo runtii Farduus ka mid tahay, Cabdiraxmaan Cali Waxle oo runtii nin badan reer Somaliland wax badan geliya gurigan qurux badan aynu ku jirnana, inkastoonu qalabaynay oo qurxinay, haddana balbirowgiisii isagu nagu soo dhaweeyey, runtii isagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha telefishinka qaranka ee Khadar Cali Gaas oo runtii dhiirigelin fara badan iyo dadaal fara badan iyo isbarbartaag fara badan runtii isna nala muujiyay, oo mahadnaqayaa. Guddoomiyaha isna telefishinka qaranka Cabdi Bacaw ayaan aad ugu mahadnaqaya. Dhammaan shaqaalihii aan wada shaqaynaynay baan u mahadnaqayaa. Isku mid baanu nahay shaqaalaha 5 bilood in ka badan, waxaan malaya biladgeysi bay mudan yihiin, ayay qarankooda iyagoo Yurub joogo saacaddii lacagtaad ogtiin lagu shaqeeyo minimum wage ayay u shaqaynayeen si tabaruca oo ay qarankooda ku caawinayeen. Ma heli karaan telefishinada kale. Wuxuu ku helay telefishinku magaca qaranka ee uu situu runtii ku helay. Wuu jiri doonaa telefishinkani, xukuumad kastoo timaadana wuu jiri doonaa, waayo magacii shacabka iyo qaranka ayuu wataa. Waxaan ku soo ururinayaa runtii stuudiogani baahi badan ayuu dabooli doonaa. Waxay tani ka turjumaysaa.
Aad buu u mahadsan yahay Muniir, runtii kelmadda qiimiga badan ee uu maaragtay halkan ka soo jeediyey. Warbixin daqiiqahoo maxaa la yahaa faahfaahsan oo ku saabsan telefishinka iyo qaabkii loo aasaasay iyo halka uu marayo iyo waxyaabaha maaragtay uu doonayo futureka iyo mustaqbalka u ballaangaraysan, waxaa joogta madaxdii telefishinka oo inooga warbixin doonta. Sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland iyagana waynu dambaysiisan doonaa, laakiin waxaan jecelahay, maadaama meeshaynu joognaa ay UK tahay, wakiil baa Jamhuuriyadda Somaliland ay soo wakiilatay, waa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Markaas magaaladiina wuu degan yahay, xafiiskanna waxa weeye runtii isagaa dadaal badan sidii Muriiba sheegay ayuu soo geliyey. Bal isagana markaa isagoo isku darsanaya, maxaa la yidhahdaa, tii wakiilnimo iyo tii telefishinkan iyo qaabkuu soo marayba, bal aan kusoo dhaweeya Cabdiraxmaan Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka halkan maanta isugu timi ee u timi in la furo xafladdan ku saabsan xafiiska gobollada, maxaa la yidhaha, TV-ga qaranka, iyo dhinaca kale oo ay dhinac socoto xafiiskii wakiilka hay-adda qurba joogga ee UK. Insha Allah isku goob aan ku shaqayn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta farxad bay noo tahay in nagalaga soo qayb galo annagoo xafiiska furayna. Xafiiskani waxaan in yaruun baan ku yara daraya odhanaya, magaranaysa, xafiiskani Somaliland hore ugu shaqayn jiray, wuuna jiray in badanna, magaranaysa, arrimaha Somaliland waa lagaga shaqayn jiray. Hase yeeshee waxa imika keentay baahida ah in qayb ka mida TV-ga la siiyey waxay noqotay runtii markii aanu aragnay baahida loo qabo telefishinka qaranku inuu soo gaadho gobollada, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalo badan oo ay dowladdu xilligan u qoondaysay inay maaragtay howlaha ku fulisana ay noo muuqan weyday, dhallinyaro firfircoon oo wakhtigooda iyo timekooda iyo lacagtoodaba gelinayana ay noo muuqatay inay diyaar yihiin, waxaanu garannay in maaragtay xafiiskii annaguna aanu qayb ka qaadanno dhismaha xafiiskaasi oo aanu halkan ugu deeqno si maaragtay howlaha qaranka ee TV-gu uu wado insha Allah lagu qabto.
Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa in raggii hore u soo waday hawshan ee u dhabar adeegay ee halkaas soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland waa dowlad yar oo maanta dee aan caalamka laga aqoonsanayn, laakiin aynu inagu rabno inaynu xooggeenna iyo tacabkeenna iyo taymkeenna gelinno. Qof kasta waxaan leeyahay halkii kaaga soo hagaagta insha Allah u dhabar adayg, haddii Alla ka dhigo waxaad ku karin karta, waxaad ka qayb qaadan kartaba ka qaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maaragtay in aanu qaybtayadii insha Allah intii itaalkayga ayd fulinay. TV-ga qaranka madaxdiisa waxaan leenahay, markii aanu aragnay idinka laftiinu dadaalkii aad ku jirteen ee faraha badnaa iyo wakhtigii badnaa aad siiseen, ayaanu annaguna intaa idinku darnay. Waanu idinku soo dhaweynaynaa. Idinkaa goobtan xukuma, idinkaa maxaa la yidhahdaa TV-giinay ka mid tahay insha Allah. Gobollada sidaas oo kale haddii Alla ka dhigo weeyaan waxay noqon doontaa xarun iyaga lafteeda ka dhexaysa. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa dhammaan maxaa la yidhahdaa shacbi weynaha reer Somaliland in ay runtii la qabsadaan oo wakhtigooda iyo taymkooda iyo lacagtoodaba ay geliyaan sidii ay qarankooda qaybta markaa ay u arkaan inay baahiye ka jirto u dabooli lahaayeen. Waa qarankeenii, waynu u baahannahay wax alaale waxaanu ka qaban karayna innaga ka qabanno, inaynu isugu duubnaanno markaynu weliba qurbaha joogno. Reer Somaliland ahaan baynu u baahannahay. Waxaan TV-ga qaranka aakhirkii ugu dambe ereyga ugu dambeeya kula sii dardaarmaya, haddaanu nahay hay-adda qurba joogga, baahida ugu weyne aanu iminka qabnaa waxa weeyaan sidii aanu shacbi weynaha reer Somaliland aanu rabno inaanu isku xidhno, walaalaysiinno, waxqabadkooda midayno. Meesha aanu u maraynaa waa saxaafadda. Waxaanu idinka doonaynaa insha Allah idinkuna inaad si hagar la'aan si aad awalba ugu shaqaynayseen noogula shaqaysaan haddii Alla ka dhigo. Annaguna aanu maxaa la yidhahdaa tabarrucayaga iyo taagtayda iyo tamartayda wixii aanu idinku dhaanno aanaan idinka hagrano doonin insha Allah. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somalilandna meel ay joogaanba, TV-geennu dhismaha u baahan yahay ee uu qaran ahaan inooga baahan yahay ee aad awoodaan ee aad samayn karaysa.
Waxay ahayd ballanqaadyadii uu madaxweynuhu bixiyey qayb ka mid ah, oo ay ka mid ahay tan jaaliyaddan qurbajoogga loo sameeyey, hay-adda loo sameeyey jaaliyadda qurbajoogga. TV-ga markii la furay waxay ahayd 2011 October. 6 bilood buu iminka TV-gu furaa. 6daa bilood waxa wanaagsan in la xishoodo, miidiyo ay xishmad samayso. Miidiyana in lagu dumiyo dalkoo xaalad abuur lagu sameeyaa waa xaaraan. Annaga telefishinkayaga maqli maysaan intaa in leego khalada oo ka soo baxa London ama Yurub. Annagaa ah mas-uuliyiintiisii, madaxdiisii. Horena uma dhicin, dumar uma dhacayso. Taana saxaafaddan ka dhee, saxaafaddu qaranka way ilaalisaa, dalka waa lagu ilaaliyaa. Dalkan maanta in la ilaaliyaa buu u baahan yahay, in laysu raacaa buu u baahan yahay. Ubadkeennu inaanu hadhin baa loo baahan yahay, in ubadkeenna u dhaxal dhigannaa. Dhammaan reer Somaliland oo meel kastoo aad joogtaan, waxa maanta idinla gudboon lobbying group inaad noqotaan, dowladda maanta jirtaa ee kalsoonida dadka siisay inaad la shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha TV-ga. Runtii kelmadda bisaraaxada, yani bimacna kelima, yani runtii si qaawan buu inoola hadlayo, maxaa la yidhahdaa, uu inagu taabanayo waxay meesha ku hayaan iyo capacity-ga ay leeyihiin. Iminkana waxaynu ku jiraa weli madaxdii telefishinka qaranka. Bal aan kusoo dhaweeya agaasimaha guud ee Yurub, Khadar Cali Gaas, oo isaguna maanta bal kelmadiisii goobtan furitaanka xafiiska labaad ee maxaa la yidhahdaa telefishinka qaranka ee magaalada Birmingham.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen munaasabadda furitaanka xafiiska TV-ga ee Midlandska. Wuxuuna noqon doonaa xafiiska laga maamulo gobolada. Waxaad moodaa in maantuun aad arkaysiin waxqabadkii TV-ga, maadaama uu xafiiskii u horreeyey labaad ka furtay dalka UK, waana TV-ga keliya studio ka baxsan London kule meel kale oo dalkan ka tirsan. Taasi waxay ku timid dadaal ay la yimaadeen shaqaalaha TV-gu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay khayr idinka siiyaan le nimankaa TV-ga ka shaqeeya. 24-ka saacadood markaan la hadlo way yimaadaanoo kaan u baahdaa wuu yimaada. Tabaruc badan bay geliyeen, canaan badan baa ku dhacda nimanka, dad badan baa eedeeya, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaa inuu khayr ka siiyo. Nimankaas way dadaaleen, ha loo duceeyo. TV-ga markii aanu bilaabaynay runtii waxba maanu hayn. Runta marka la isku sheego, xafiiskii horeeyey TV-ga kaarhkaygaan kusoo koriyay anoo lacag hayn ayaan weliba depositka xitaa kaarhkayga ku dhigay. Muniir maalintuu furayay wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "Waar hawshaasaan gelayaa, maxaa ila talaa?" Waxaan ku yidhi, "Amba sidaasun baan ku bilaabee, waa wixii aan kugu kordhin karo waan kugu kordhinayaa, ku calool adayg." Aad baan Muniirna ugu mahadnaqayaa, waayo wuxuu la yimid go'aan adag buu qaatay. Waxaa kaloon mahadcelin Ballaadhan usoo jeedinayaa mas-uuliyiinta sare ee hay-adda qurbajoogga oo la-aantood aanu xafiiskani furmeen. Gacantay ka geysteen waanu ognahay, waanu idin celin doonaa haddaanu karno. Wuxuuna noqon doonaa meel aad ka faa'iidaysataan oo idinla shaqaysa runtii, wada shaqayn weyn, meel aad dadka u martaan oo isku kiin xidha. Mas-uuliyaddaad hayshaan waa inaad jaaliyadaha isku xidhaan ama aad jaaliyadihii iyo dawladdii isku xidhaan. Halkani waxay noqon doontaa meel aad usii martaan. Wax badan baanu idinla qaban doonaa, waanu idin soo dhaweynaynaa. Ilaahay khayr aan ka siiya idinkan. TV-gu marxalado kala duwan buu soo maray. Waxaanu bilownay 29-kii Oktoobar. Mar baa jirtay aanu intan in ka yar haysanay annagu oo kamarad keliya noo taalay. Hadda laba kamaradood baaba yaalla xafiiskan iminka. Maasha Allah, waxaanu awoodnaa inaanu UK meelo badan ka soo duubno. Shalay toole waxaanu tagnay Bristol oonu barnaamij ka soo samaynaynay. Maantana waa nagaa Birmingham joogna. Waxay waxaas ku timid waa niyadda. Waxaan haddaad niyad u hayso, jeceshahay inaad samayso, markaa energy baad u helaysaa. Laakiin haddaad magac iyo ka doonto wax kale, dee waxani way iska koobanto, lacagna meesha ma taallo wax laga hela, oo intayada ninna mushaharka ma qaato. Weliba taayadaa naga gasha iyo waktigayaga oo dumarkii carruurtiina noo dheeryihiin weliba. Marka runtii aad baan la-aantood TV-gu mu shaqeeyeen. 10-kaa ilaa waxaanu nahay baan filayaa 12 qof. 12-kaa qof ee TV-ga ka shaqeeya mid waliba waxa markii hore waan isku daalna, waxaanu gaadhnay markii dambe inaanu heer qofba laba cisho, war qof walba maxaad noo kartaa, iyona waan isku dul dhimanay markii hore oo plan baanu mar iminka samaysanay. Qof walba 2 ama 3 cisho u afargareeyey inuu bilaash ku shaqeeyo. Sidaasay howlaha TV-gu ku socdaan. Waxaanuna rabnaa intaa dhimanee Cabdi Bacaw sheegay in haddii Alla yidhaha dadaalkeedii waanu galnay, dowladda waanu la xidhiidhnay, wax badan waanu taraygaraynay inay suuragal noqoto. Laakiin aad baan idinka mahad celinayaa waktiga aad u soo horteen, gaar ahaan dadka ka yimid Milton Keynes iyo London iyo meelaha kale, magaalooyinka kale. Aad baan idinka mahad celinayaa. Jaaliyadda reer Birmingham eena soo dhaweysayna Ilaahay khayr idin siiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha telefishinka qaranku runtii kelmadda kooban ee uu soo jeediyey. Halkan waxaa fadhiya oo runtii aad loogu mahadnaqay wakaaladda qurbajoogga. Xidhiidhka ka dhexeeya telefishinka qaranka iyo wakaaladda qurbajoogga waxa weeyaan dee waa wasiiladii ay usii marinayeen dadka qurbajoogga ah ee loo wakiishay inay telefishin kale kiraystaan, inay meel kale ka wareegaan ma aha. Waxa weeyaan telefishinku waa telefishinkiinii, waxa weeye waa halkii aad dadka laydin igmaday ee qurbaha ku kala filiqsan aad fariimaha hadba aad gudbinaysaan, aad usii marinayseen. Marka idinkana runtii sharaf bay idiin tahay iyo waxqabad iyo hawshii laydin idmaday aad maxaa la yidhahdaa aad gudbinaysaan oo fulinaysaan inaad howlahan oo noocan oo kale aad ka qayb qaadataan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa isna aan nimanka kusoo dhaweynaya microfonka Mustafe Cabdilaahi Cali Gucure oo isagu ah agaasime ku-xigeenka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna sidii guddoomiyuhu sheegay farsamo yaqaanka iyo maxaa la yidhaha technicianka meesha maxaa la yidhaha telefishinka howlahan daawataan kala wada. Mustafe, bal kusoo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee ka wada socota Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay ee haweenka. Waxaan filayaa si gaar ahaan baan salaamayaa iyo dhammaan odayaasha islaamiinta meesha timi. Haddii aan hadalkayga soo kabo, waxaan ahay nin hadal gaaban oo hadal dheer taaguma hayo, nin siyaasiyana ma yihi. Marka haddaan kusoo koobo hadalka, waxaa la yidhi hadal hadal badan haan ma buuxsho. Hadaladii muhiimka ahaa oo dhan waxaa ka hadlay agaasimaha iyo guddoomiyaha ka hadlay. Anigu waxaan kusoo kordhinayaa oo keliya hawsha telefishinku siday u socoto, oo ah xagga farsamada iyo xagga haddii demaayey muhiimadda uu leeyahay bulshada TV-ga qaranka Yurub in laga soo maaragtay in ay dadka degan Yurub Somaliland. Xagga hore haddaan ku bilaabo xagga farsamada, waxa weye farsamadu waa muhiim, waa halka halbowlaha dhammaan TV-yada kale ee sida aragtay Universal iyo Somali Channel iyo si ay u shaqeeyaan oo dhan. Marka waxaanu ku jirnaa runtii, waxaanu ku bilownay si yaroo maaragtay degdega ayaynu ku bilownay, si fiicanna way noogu socotay. Shaqaalo badan baanu training siisanay. Trainingkii aan siinayna, maasha Allah, waad arkaysaa shaqaalo badan maanta halkaa jooga waa shaqaalihii aan traininga badan siinay ee hawsha si fiican u wada. Xagga kale ee haddaan kusoo noqdo.
La jooga sidaan marka horeba idiin sheegay laba mas-uul oo maxaa la yidhahdaa ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah Aadan Nugaal, guddoomiyaha guddida qandaraaska Jamhuuriyadda Somaliland, iyo maxaa la yidhahdaa agaasimaha wakaaladda qurbajoogga Jamhuuriyadda Somaliland isaguna. Marka sidii ay dee nidaamku ahaan jiray, waxaan doonayay labadaa mas-uule inoogu mudani Ay meesha inoo soo gebagabeeyeen iyo madasha maanta aadka u quruxda badan. Runtii waxaa jira shahaadooyin iyo awards la bixin doono oo dadkii mutaystay la siin doono oo qolada telefishinku ay bixin doonaan, iyagaana haddii Ilahay ka dhigo dhiidhiibi doono oo maaragtay ciddii xaqu leh sii doonta. Bal haddaba aan inta aanan barnaamijka hore ugu sii gudagelinayna soo gunaanadin, waxaan u yeerayaa Aadan Nugaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo. Nasiib baan u yeeshay runtii inaan anigoo iska socdaalahoo magaalada iska imi in aan ka qayb galo munaasabadan, la soo kulmo. Ilaah baa qoray, waa se waa wax taariikhda runtii ii gelaysa aniga qudheeda, oo maanta halkaa goobjoog baan ka ahaa baan odhanayaa. Wixii guddoomiyuhu, guddoomiyaha telefishinku uu ka warramay ama cabatinkii ama baahidii uu sheegayeyna waan maqlayay, oo wixii aan cid ka gaadhsiin karo insha Allah biidnillahi alkariim waan gaadhsiin doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii ka qaybgalka halkan. Waxa haddii aan media la helin, dee waxba dadkeena wax badan oo la sameeyo la maqli maayo ama la arki maayo. Dowladdan iminka waxyaalaha ugu horreeyey ee sidii uu guddoomiyuhu sheegayey ballanqaadkii bay ku jirtay in miidiyaha dadka la gaadhsiiyo warka dhacaya. Telefishinka qaranka sidaa aa maqasheen wuxuu kama horreynin gaadhsiinta ama Yurub laga daawanayo ama Maraykan laga daawanaya. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa raadiyowgii isna in uu soo socdo oo la iibiyey, oo iminka aan filayo rakibaadiisii inuu Hargeysa yaallo ayaan filaya. Marka raadiyowgaas oo ah ballanqaadkii kaa soo gaadhaya isna inta ugu badan ama Yurub waxaan u malanaya inuu soo gaadhaya raadiyowgu haddaan internetka lagu soo xidhaynin, laakiin Khaliijka oo isna jaaliyado badan ay naga joogaan iyo Afrika iyo Soomaalida kale, waayo waxaa laga yaabaa in ciidamadeenna xitaa ay dhegaystaan raadiyooyo kale oo cadowgu leeyahay. Marka taas waxaan filayaa isaguna maanta inuu yaallo. Lacag badan baa ku baxday. Waa maqli jirteen dowladihii hore inay mar walba odhan jireen miisaaniyadda lagu daray raadiyowga, laakiin maanta wax xaqiiqa oo aan anigu goobjoog ah oo aan shaqadii lagu keenayay wax ka qabtay inuu bahalkaasu maalinkan maanta uu wax soo socda ama yimi uu yahay mid anfacaya ummaddana uu noqonayo insha Allah biidnillahi alkariim. In aad madaxda anigu aad baan u aqaanaa, agaasimaha guud aad baan isu naqaanaa ee wasaaradda warfaafinta, ninka la odhan jiray Faysal Cali Sheekh. Wasiirkii horena saaxiib baabaanu ahayn oo ninka la odhan jiray Xaabsade. Wasiirkan cusubna waa nin u furfuran ama isaguba mihnadiisa ama hawaayadiisuba ay tahay inuu wax qoro taariikhyahana. Marka waxaan filayaa inuu wixii baahiye ee idinka imika idinka baahiye aa sheeganaysaan inuu nin dabooli karayo. Waa ognahay oo kolley dhaqaalaha iyo dee markaynu eegno, laakiin waa ognahay oo inaan dee kolley baahiyaha aan la wada dabooli karaynin, oo waayo miisaaniyaddeena iyo dee waxa aynu ku shaqaynaabaa iska kooban. Waxaase aan sidan ay imika dhallinyaradan u shaqaysay ama telefishinka sidaan imika iga warramayseen aan waxaas lahaa dee xoogaa baa dowladda usoo tuurtuurtaaye. Haddii aad tidhaaheen waxbaba kama hele, annagaaba halkan wadno, dee annana inta iyada waa soo tuuri doonaaye, bal idina sii kordhiya xoogaagii haddii ala idhaaho. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii waxaa inoo dhiman guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Maxamuud Cabdiraxmaan oo bixin doona isagu shahaadooyinka iyo maxaa la yidhahaa shahaado sharafka ciddii loogu talagalay markaas isagu inoo gudbin doona. Laakiin marka hore, maadaama aynu telefishin xafladdiisii furayno oo maxaa la yidhahdaa aynu maanta goob iclaam aynu joogno, waxa weeyaan waxaa goobta isna ku sugan Daahir oo ahaan jiray wariyaashii waaweynaa ee maxaa la yidhahdaa Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho iyo meel walba ka shaqayn jiray. Markaa kusoo dhowo, Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta nin gaaban baan ho kolley aagun baan ka dheeraan u malaynaya. Marka waxaan filaya inay wada arkaysaan. Waxa aan marka hore u mahadnaqayaa madaxda qaranka ee nala joogta iyo madaxda telefishinka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna inala jooga, iyo guud ahaan Shacbiga reer Somaliland ee halka kan maanta inala fadhiya. Run ahaantii arrintani waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Telefishinkan maanta halkan aan ka furnay Somaliland qaybtiisii labaad magaalada Birmingham, runtii waa mid aad iyo aad aan ugu farxsannahay haddaanu nahay dadweynaha magaaladan Birmingham ku nool ee reer Somaliland. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan Ubaxleh iyo Muniir oo runtii hawl aad iyo aad u muhiima halkan geliyey. Anigana waa ii sheegeen oo ay la socodsiiyeen. Run ahaantii weliba si gaara Muniir waa nin qoraaya, waa nin dhalinyaro ah, waa nin saxaafadda jecel, waa nin active ah runtii. Marka waxa weeye saxaafadda haddaad maqashaan waxa weeye waa hobby. Mar haddaanad hobbygaas aanad lahayn iskaga tag, kama shaqayn kartid lacag iyo iminka ninka dhakhtarka ah amba ninka injineerka ah haddii la yidhaha dagaal gal amba dagaalka frontka lineka tag, yani waa ku adagtay. Laakiin ninka wariyi wuu usoo hamuumayaa inuu front lineka tago dagaalka. Waxa kaloo jirta ninka wariyaha ah waxa weeye inaanu lacag raadinin, waa inuu raadiyaa uun wixii sidii ummadda ugu shaqayn lahaa. Anigu waxaan idaacadda galay 73-kii aniga oo ardaya, form 2 baan ahaa secondaryga. Marka Ismaaciil Cali Abokor ayaa anoo meel ka khudbadaynaya, aniga nin loon jiray Axmed Kalaas Jaamac oo imika Afghanistan ka WFP da haysta, ayaan meel anagoo ka khudbadaynayna ayuu Ismaaciil Cali Abokor, markaa wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta, Ismaaciil baa yidhi labadan yeerarba toos baan u qaatay. Dabeedna xaafad la yidhaahdo Gurya Samo ayaanu ka hadlaynay. Markaa isagiiyo waxaa la socday niman badan bay ahaayeen. Markaa dabeedna waxaana la geeyey, waxaanu ku bilownay barnaamij la yidhaha Ma Og Tahay. Waxaa sheegi jiray barnaamijkaasi Idris Cigaal Nuur iyo Siciid Cadaani, waa niman very tough ayay ahaayeen. Markaa barnaamij ay sheegi jireen maantaanu dib u qorno la yidhaha Ma Og Tahay ayaan aniga Axmed Kalaas dib u sheegi jiray. Dabeedna waxaanu geynay Radio Hargeysa. Waxaanu ugu tagnay idaacadda gebigeedaba laba ninoo keliya wax wariyaalaba Radio Hargeysa. Waxaa joogay nin la yidhaha Siciid Aadan Cige, hadda iminka agaasimu ka yahay Radio Hargeysa. Ninka kalena waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Maxamed, TV-gan la yidhaha Royal TV ayuu iminka ka shaqeeya. Labadaa nin baan ugu tegay Radio Hargeysa wax wariyaalaba. Waxaa kaloo joogay ninkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey BBC da wax ka hadla oo loon jiray Xaj Cabdi Ducaale, oo markaa beeshina oo markaa officer programa. Markaa isagaa barnaamijyada laga jegaranayay. Barnaamijkii horaan soo qabanay wuxuu ahaa Ma Og Tahay. Markaan u keennay ninka wariyana waxaa ugu daran marka barnaamij uu maanta o dhan kasoo shaqaynaya la yidhaahdo barnaamijkaagasi unfit for transmission, ka bixi maayo, dib ugu noqo, yacni inankiisoo la dilay la mid tahay. Wuxuu nagu yidhi adeer barnaamijka dib ugu noqda. Saanu naxna, maxaa adeer ka khaldan? Markaasaa wuxuu yidhi sida kale barnaamijku wanaagsan yahay, waxaa idin samayseen repetition fara badan badan badan. Axmedow moogtahay, Daahirow moogtahay, Axmedow moogtahay, Daahirow moogtahay. Ka daayo, waxaad tirahdaan buu yidhi mar qura Axmedow moogtahay, Daahirow moogtahay. Bal tan eeg, tanaaba kale ka daran, bal tan eeg cajiibka adduunyada. Yacni isagii baa markii dambe nahagay. Yacni markaa dabeedna sidii baan ku dhiiranay. Nin markaa waxaa meesha joogay sidwaa ka ahaa Idris Cigaal Nuur nin la yidhaahdo, runtii macallinkaygii buu ahaa. Codkiisii baanu raadinay, codkiisii baanu keenay labadayadiiba live. Waxaan la yidhaha isagaana baray sida muxuu ahaa in kubadda looga soo daayo, kubadaha loo socodsiiyo ayuuna baray. Hadda wuxuu ku nool yahay dalka Canada. Aad baan u salaamaya hadduu barnaamijka dhegaysanayo macalinkaygii. Run ahaantii waxa weeye raggan iminka telefishinka ka shaqeeya iyo qaranka ee jooga Hargeysa intooda badan waa raggii aanu soo barbaarinay. Maxamed Xuseen baa ka mid ah, waa nin aad aragteen, waa taf weeye. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahda Cabdilaahi Deeqsi ee sheega barnaamijkan la yidhahdo La Hadal Dadkaaga. Runtii waa raggii iyagoo yarar naloo keenay aan soo tababarnay. Maxamed Yuusuf fanaankii ku yaru dhalay oo hadda haysta Solja, Xasan oo ninka haysta wariyaasha. Raggaasoo dham waxa raggii aanu soo tababarnay ee naloo keenay idaacadda iyagoo yaryar. Runtii aadna waan u salaamayaa iyaga iyo Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka iyo shaqaalaha iyo wixii ka nool iyo dadkiina dhegaysan jiray oo dhan aad baan u salaamayaa. Hadda waxaan u shaqeeyaa telefishinka la Universal TV. Runtii aniga iyo Bashaaraba waanu ka shaqayn jirnay, Bashaare iyo way iga horreysay. Waxaan filayaa in kule in hadda halkan laisugu wada iman doono haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloon aad u salaamayaa wasiirkayga, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, Run ahaantii oon jeclahay isagana in aad salaamo hambalyo aan gaadhsiiyo, ee aan filayo nin uu wax ka qaban doono wasaaradda warfaafinta. Run ahaantii oon aad iyo aad u salaamayo. Waxaan ku soo gabagabaynaya si aan uga faa'iidaysto caawa halka kan dadka dhallinyarada reer Somaliland ee dalka ka tahriibaya, waxaanu u sheegaynaa annagaa muddo badan joognay Yurub, maantana wax allaala wax lagu hayaa ma jirto, dunidiiba way gariirtay, waa la soo noqonayaa, annagiibaa dib u soo noqonaynee dalkiina Aamina oo ka shaqaysta. Intaasaan kusoo goynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.